Shirka hanaanka nafaqada dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkani oo ahaa mid looga tashanayay hanaanka nafaqada dalka oo uu yeelanayo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kan shaqada iyo shaqaalaha, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isla markaana shirka ayaa inta badan looga hadlayay sidii markaas sare looga qaadi lahaa nafaqada dalka iyo sidii tayo wanaagsan ay u lahaan lahayd. Wasiirada caafimaadka iyo kan shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay kulankii lagu soo gabagabeynayay wadatashiga ayaa sheegay in Soomaaliya oo dhan ay waajib ku tahay in qorshaha nafaqa darrada laga ciribtiro guud ahaan dalka. Waxaana ugu horreyn ka hadlaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Marka nutritionka waxay ka soo bilaabmaysaa ilmuhu markuu caloosha ku jiro. Hooyada haddii nafaqadarro ku dhacdo, xagga caafimaadka waa laga badiyaa, de hadhow isagoo aan aada u qabacsanayn buu dhalanaya. Waxaan rabnaa marka waxa la yidhahda life cycle analysis baa la isticmaalaa. Qaranku ama bulshadu ama qoysku hadba intii uu geliyo ilmaha buu berrina rabaa inuu ka helo. Marka inaynu isku xidhno nutrition oo nafaqayntii ah, daryeelkii, oo ilmihii haddii cunto keliya la siiyo laakiin aanu daryeel kala haysan, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarashee, dee isaga iyo neefka xoolihii waxba isma dhaamayaan. Waxaa kaloo dalalka hore u maray ee dhigayna ay isticmaalaan wax la yidhahdo human capital development framework, yacni in la isku xidho qofka tayadiisa si loo kordhiyo qaybaha kala duwan. Tubta arrimaha bulshada marka mabaadi'deeda guud waxay ku soo ururaan in la helo bulsho caafimaad qabta, xirfado iyo mihnado leh, wax soo saar leh, daryeel haysata oo kobcisa dhaqaalaha. Hantida u weyn ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan waa human capital. Waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan dadka Soomaaliyeed. Wasaaradihii waxbarashada iyo caafimaadka iyo waa joogaan oo naga cilmiga badnaa. Daraasaynta ama saadaasha hadda gacanta lagu hayaa waxay sheegaysaa dadka Soomaaliyeed populationkoodu 15-ka sane soo socda inuu almost double noqonayo. Saasaa la saadaalinaya. Bimacnaa waxaa weeye populationkana wuu sii korayaa, wax soo saarkeennuna haddii aanu kornin iyo daryeelkeennu mushkiladaa imanaysa. Waxaan rabaa marka inaan idinku soo gunaanido dadka martida looga yahay inay xal u helaan mushkiladaha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed saameynaya waa bureaucratska, waa shaqaalaha rayidka ah. Ma siyaasigu jihaduu keenaya, laakiin cilmigii iyo aqoontii waxaa laga rabaa shaqaalaha rayidka ah.
Sidoo kale waxaa iyaduna goobta ka hadashay wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur.
Wasaaradda caafimaadka waxay ku faraxsan tahay inay liid gareyso 10-kan wasaaradood. Haddaanan qaldanayn, waxaan u maleynayaa 10 wasaaradood inay yihiin isugu yimid programkan ka wada shaqeeya. Nutritionka waddankeena laydinkagama sheekeynayo siduu u hooseeyo, dhibaatooyinka ka jira, waana wax aad u weyn in la siiyo dhumuc weyn oo loo qaado wasaarad laga sarreysiiyo, la geeyo xafiisyadii ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha waddamada qaarkood. Waa shaqo culus oo noo taala, laguma hadlayn karo nutritionka keliya wasaaradda caafimaadka, walow 80% caafimaad uu yahay nutritionka, haddana waa waxaan u baahannahay inay noqoto multisectoral oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah iyo wasaaradaha ay inay ka wada shaqeeyaan, ay taa oon keliya lagu hadlaynin hal wasaaradood oo laga yaabo mararka qaarkood iyada naftirkeeda meelo badan oo dhumucdeeda ay badan tahay inay ka wada shaqeyso. Nutritionka waa fundamental hooyada iyo dhallaanka. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu liita ee hooyo lagu noqdo ee dhallaanka iyo hooyada dhimashadeeda. Waxa waaye waxaan u malaynaa hal wadanaa naga hooseeya regionka haddii la iyo guud ahaanba dibadda. Waxyaalaha lagula dagaalami karo ee in laga hortago dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxaa ugu muhiimsan nafaqada. Mar dhow waxaa bilowday survey weyn oo micronutrient survey Soomaaliya oo dhan laga sameynayo, lagu ogaanayo bal waxyaalaha ka dhiman oo loo baahan yahay. Marka waa waajibna wada saaran guud ahaan inaan ka wada shaqeyno oo aanna lagu hadlaynin hal qayb oo ka mid ah dowladda, loo wada xirto tafaha, wax allaala wax la sameyn karana aan iska kaashano.
Waxaan rajaynayaa saaka inaad waqti u heshaan iyo discussion fiican aad ka gaartaan intaanan endorse garaynin istaraatiijiyadan 5ta sano ah. Annaga wasaarad ahaan qaybteena inaan diyaar u nahay, ka qaadanayno, mar walbana idinkala shaqeynayno.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.